Ceerigaabo, Ceerigaabo, aragtidii aan qabay baa ka socota maanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan idinka yaro warramo oo aan dhowr erey ka idhaahdo xaalka Ceerigaabo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka si degan u daawato. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, inaad share garayso, sida oo kale inaad channelkana subscribe saarato. Intaa marka laga yimaado codsiga iyo waxa weeye salaanta, magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, lagu dilay nin Ugaas Saalax la yidhaahdo oo guurtida magaalada ka mid ah, guurtida magaalada Ceerigaabo ka mid ah iyo dadkii waxgaradka ahaa. Ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa afarta beelood ee halkaa wada dega, beesha Dhulbahantuu ka soo jeedaa. Horta Ilaahay ha u naxariisto marka hore. Ilaahay waxa weeye jannooyinkiisiina ha geeyo. Waxaan doonayaa inaan reer Ceerigaabo oon yaro kala qaadayo, Hartiya Isaaq u kala qaadayo, inaan mid idhaahdo. Somalilandna waxaan doonayaa inaan mid idhaahdo. Waayahay, wax yar baan idinku celinayaa inta aanan waxba odhan. Muddo hadda 17 cisho kasoo wareegtay waxaa halkaa lagu dilay oo ninkii dilay baxsaday nin ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq Garxajis, gaar ahaan beesha Habar Yoonis. Ninkaasi waxaa lagu dilay Ceerigaabo dhexdiisa. Arrinkaa aad iyo aad baa dadka isku diraya ay waxa weeye ay u buunbuuninayeen. Waxa weeye marka laga reebo qolada aan sheegaya dadka isku dirta, Ilaahay ha u naxariisuun baa la yidhi. Waayo dhimashadu maalin kastana Hargeysana waa ka dhacdaa, Berbere iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laasacaanood hadda Somaliland ka soo baxdayba waa ka dhacdaa. Horta dhimashadana waa sidaasoo kale, dhimashadanina waa sidaasoo kale. Balse waa in sidii dilalka hore Ceerigaabo loo mari jiray waa in loo maro. Maanta dee Ceerigaabo ma aha qurfad, mana aha meel bannaan, waa meel dowladda Somaliland ay ka taliso. Dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa ninkii dilay. Waxaan idiin sheegayaa meeshaa afar beelood baa wada dega, laba Harti iyo laba reer Sheekh Saxaaqa, waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Dhulbahantiya, Warsangeli. Ee ninkaa cidda dishay iyo cidda dilka geysatay waxa weeye dowladdaa laga sugayaa, dowladda ayaa laga sugayaa cidda dishay, ayadaana looga baahan yahay. Waa in qofkii dilay lasoo qabtaa, waa in sharciga la mariyaa. Haddii ay tahay dee aarsi ama dee qofkan uu qof ka maqnaa oo dee xalku uu sidaa daba socdo, waddo loo maruu leeyahay. Haddii uu yahay gacan ku dhiigle iska dilay ninkaasna, iyadana waddo loo maruu leeyahay. Harti baa dili kara, Isaaq baa dili kara. Meesha dee afar beelood baa wada dega. Horta dowladda Somaliland iyo maamulka Ceerigaabo waxaa looga fadhiyaa, ee barasaabku lamber 1 ka yahay, ee taliyaha qaybtu lamber 2 ka yahay, ee maayirku lamber 3 ka yahay, waxaa looga fadhiyaa ciddii dilkaa gashay ayaa looga fadhiyaa. Horta dowladda intaasaan leeyahay. Harti oon halkaa muuqaalkooda idiin soo dhigay oo ninkaas hadlayo oona Harti ah, ayaga mid baan leeyahay. Harti horta Ceerigaabo ma aha sidii Laascaanood oo qof waa dilay wuu baxsaday, waa la dilay wuu la baxsaday, waxaas macquul ma dhacayso. Hadday noqoto wiilal Ceerigaabo, Hartiga jooga waxbay laayeen, Isaaqa joogaana waxbay laayeen. Dad wada deganna waxa weeye dad isdila lagama waayo.
Waa sidii xaalka loo dejiyey ee hore idinkuna u dejiyaan leeyahay. Oo dhimasho dhacday yaynaa sida xoolaha dhimashooyin yaynaa ku bedelin, balse xal ha la raadiyaan leeyahay. Waxaa jirta mar shan nin oo isku reeri ay dul yaaleen, cid muusanowday ma jirin, cid muusanowday ma jirin. Markaa nimankaana cagta u dhigaan leeyahay. Boqolaal sana Ceergaabo la wada yaalay, intaa marna wiil Hartiya Isaaq dilayay, ama Habar Jeclo ha dilay ama Habar Yoonis, ama wiil Habar Jecle ama Habar Yoonis ayaa waxa weeye Harti dilaya ama Warsangeli ama Dhulbahantaa dilay. Horta iyaga intaasaan leeyahay. Beesha reer Sheekh Isxaaq, run baa idiin sheegaya, run ayaa idiin sheegaya. Nimankan Ceerigaabo degan marka laga tago, Hartiga kale waxay aaminsan yihiin waxyaabo kale. Meeshan Ceerigaabo la yidhaahdo ammaankeeda waxa idinka saaran waajib aan xataa Hartiga degan saarnayn. Sida oo kale cuqaasha Ceerigaabo iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis leh, waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan arrinkaas sidii uu xuquuqdiisa ninkaasi ku heli lahaa, ugu yaraan dilkiisu meel ku caddaan lahaa. Haddii uu yahay nin looga aarayna waa waddo la garto, haddii uu yahay nin Hartiyo nin Hartiya dilayna waa waddo la garto oo la caddeeyo, haddii uu yahay nin Isaaqoo ninkaa iska dilayna waa waddadii xaq ahaydoo dee waa gacan ku dhiig leh oo waa waxa weeye sharcigaa la marinayaa. Dilkaa inaa meel saartaan ayaa laydinka baahan yaho. Waxa idinku waajiba, waajibaan saarnayn Hartiga Ceerigaabo degan ayaa idinku waajiba. Dowladda Somalilandna waa anigaa la hadlay. Waxaan mar labaad idinku celinayaa barasaabka gobolka Sanaag, sidoo kale taliyaha qaybta iyo maayirkaba, inay arrinkaasi deg deg ah ninkaa gacan ku dhiiglaha ah ay u soo qabtaan. Haddii uu aarit, haddii uu meel, laakiin dilkiisa meel la saaro oo waxa weeye meel lagu caddeeyo, haddii aaritaan looga dilay meel ku caddaado, ninkaasi nin looga aarana mahayno, nin maskiin oo samataris u ahaaye oo meel ku caddaado. Dee ka hore la dilayba weli beesha Habar Yoonis ahaa, isba nin mujaahida buu ahaa, nin isaguba wuxuu ahaa waxa weye dalkiisa usoo halgamay oo meel iska jooga buu ahaa. Amarow xaasil dadkan maalin horena nin isagana waxaa la dilay isagana Hartiga ka soo jeeda oo isaguna waxgaradkii Sanaag ahaa. Arrinkaa dabagala, meel ku caddeeya, ama Harti isdilay oo waxyaabo kale noqdo ha noqdo, ama Isaaq aaritaan ha noqdo, ama Isaaq kaloo lasoo adeegsado magaalada kicinaya ha noqdo, dilkaasi waddo cad ha lagu sheego. Haddii kale meeshan xere dhiig bay isku bedeli doontaa. Meeshani xere dhiig bay isku dira, boqolaal qofaa ku dhiman doona haddaad deg deg uga jawaabi weydaan gacan ku dhiiglaha oo aad meel saari weydaan, meel ku caddayn weydaan.